يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسماء الحسنى، يا خالقنا أسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام والإيمان، isamka weyne Ilaahay uu leeyahay asmaadiisa ka mida waxaa ka mid ah alism almusawir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa suureeye. Ilaahay isaga ayaa suureeyey ibni aadamka abuurkiisa. Haddaanu Ilaahay suureeyeenna, ibni aadamka quruxda intaa leeg muu yeesheen, karaamada intaa leeg muu yeesheen. Wallahu alkhaaliqu albaari'u almusawir, lahu alasmaa'u alxusnaa, yusabixu lahu ma fi alsamaawaati waalardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Asmaa wanaagsan bu Ilaahay leeyahy. Waxaa ka mid ah asmaada Ilaahay almusawir, waa suureeye. Sawirku waa sababta uu dembi u yeeshay marka uu qofku wax nashqadaynayo, uu amba sanab nashqadaynayo, amba uu gacantiisa wax kale ku nashqadaynayo, wax ruux leh, dembiga sababtay u yeelatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sifada la gooni ah. Sababtoo ah Ilaahay markuu wax suureeyo oo suuraddaasi shaygaasi dhigo, kun fayakuun buu yidhaahdaa. Shaygaasna saasuu ku ahaadaa, shaygaas saasuu ku noolaadaa. Ilaahay isagaa nooleeya subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ka mid dhigaa makhluuqaadkiisa. Laakiin se markuu ibni aadam daciif ahi wax sawirayo, jasad qof uu sawirayo amba jasad xayawaan uu sawirayo, oo ishraaf iyo sharaf uu ku yeelayo, halkaa gidaarkaasi uu ku soo dhejinayo, maalinka qiyaamaha waxyaabaha lagu imtixaamaa waa maxay? Waa cadaabta ugu xun baa lagu imtixaamaa, oo ah waxan uu suureeyey ee uu sawiray, uu nashqadeeyey, uu gacantiisa ku nashqadeeyey, inuu nafgeliyo ayaa lagu imtixaamaa. Wuxuuna rasuulku raaciyey sala allahu alayh wasalam, ma awoodo ninkaas inuu nafgeliyo waxaas, dee ma awoodo. Hadduu awoodo inuu nafgeeyo kan, isagaa naftiisa deeli lahaa oo adduunkaba kama yimaadeen. Saasi darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ismu lmusawir isagaa la gooni ah. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Ilaahay baa riximka hooyada markuu ilmuhu ku jiro cidda ibni aadam u ekeysiisee ku sawirtay ku nashqadaysaa ee halkaasi deeqsiiseen, xayawaanna ka dhigin, dhagaxna aan ka dhigin, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Allah tabaaraka wa tacaala asmaadiisa waxaa ka mid ah, cibaad Allah, alismu almusawir. Khalaqa alkhalq wasawarahum calaa suuratin mukhtalifa. Ilaahay khalqigiisoo abuuray, mid kastaba suuro gooriyuu sameeyey, midna ma tashbiiha mid kale ma tashbiiho. Shaygaasi shaygu la jinsiga yahay unbuu shaygaasi u eeg yahay, laakiin shay kaloo la jinsi ah ma eegaa karo, uma ekaa karo. Xayawaanku maalan iyagoo afar lugood ku wada socda baanay haddana isku ekayn oo aanad isku qaldayn ood odhanay kani wal alla Ilaahay amba waa neef lo-ah amba waa neef geela, isaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda ku kala duway. Fa subxaana alkhaaliqu albaari'u almusawir. Ilaahay baa xumaanna sahan, Ilaaha addoomihiisa subxaanahu wa tacaala siduu doono u suureeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a isagoo tilmaamaya ismu musawir, isagoo magacyadiisa inuu Ilaahay ka mid yahay, suuratu Ilaahay wuxuu leeyahay: khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi wasawarakum faaxsana suwarakum wa ilayhi almasiir. Wuxuu Ilaahay halkaasi ku tilmaamay almusawir ismiga Ilaahay inuu ka mid yahay asmaada Ilahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu mutaystay in loo mahadnaqo, liannaha Ilaahay wuxuu kuu sameeyey biaxsani suura, suuradda tii ugu wanaagsanayd bu Ilaahay kuu sameeyey. Karaamana Ilaahay uu ku raaciyey subxaanahu wa tacaala, oo khalqigiisa ayuu Ilaahay kaa karaamiyey. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Insaanow, maxaa Rabbigaa kuu adkeeyey, kuu kadiyey, eed u caasiyaysaa daa'iman wa abadan? Maxaad Ilaahay u caasiyaysaa subxaanahu jala wacala? Saas darteed, cibaad Allah, asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah ismu lmusawir.
Kaasina waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala axsan suura, suuradda ta ugu wanaagsan isaga addoomiisa u abuura. Wahada wasali allaahuma wasalama calaa Maxamedin saadiq alwacdi alamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانك، نسألك وأنت الأسماء الحسنى، يا خالقنا أسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانك، نسألك وأنت الأسماء.